Dowlad aan miisaaniyad lahayn, bangi dhexe oo aan shaqayn, xafiisyo hanti dhowr iyo xisaabiye guudna iska badaa warkooda. Dowlad aan lahayn ilo dhaqaale, macluul iyo gaajo ay la ildaran yihiin in ka badan saddex qaybood qayb dadkeeda ah. Dal la daalaadhacaya in ka badan $6 bilyan oo deyn ah, dunidu albaabada ka xiratay ayaa loo dhaariyey inuu hogaamiyo. Dhaqaalaha waxa uu sameeyey kobacii ugu weynaa. Hay'adaha maaliyadda ayaa dib loo howlgeliyey. Bangiga dhexe, hanti dhowr iyo xisaabiye guud ayuu qaranku yeeshay. Miisaaniyad qorshaysan oo kordhaysay muddo 4 sano ah, xisaab xir iyo isla xisaabtan joogto ah. In ka badan 20,000 oo shaqo ayaa la abuuray. 6,000 oo ka mid ah waxay ahaayeen shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Dakhliga dowladda ayaa 10 laabmay. Waxaa xoogga la saaray wax dhoofinta. In ka badan 5 milyan oo neef ayay Soomaaliya u iibgeysay dibadda. Qudaar, sisin iyo wax soo saar kale ee dalka ayaa suuqyo caalami ah loo helay. GDP-ga dalka ayaa kororkii ugu badnaa sameeyey oo gaaray 3.7. Waxaa la bilaabay barnaamijka deyn cafinta. Hal abuur iyo ganacsiyo cusub ayaa dalka lagu soo kordhiyey. Rajo xoog leh ayaa abuurantay. 4 sano oo lasoo dhaafay, dhaqaalaha ayaa hoos u dhacay. Hal shaqo oo cusub lama abuurin. Ganacsatada ayaa hantidooda kala baxay dalka. Gadaal ayuu u socday dalka. Qayb ka noqo soo celinta rajada shacabka. Aan badbaadinno dalkeenna. Aan dib u soo celinno Xasan Sheekh Maxamuud.